Munaasibadan oo ahayd mid si heersare xanaankeeda dhicitaan loo soo hagaajiyey, islamarkaana lagu taageerayay guushii kuliyadda social scienceku ay ka gaadhay tartankii hidaha iyo dhaqanka ee loo qabtay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golisa, ayaa habeenkii xalay tolaha lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Cali Siciid Reygel, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, maariyaha TV-ga qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, xogeyaha maaliyadda ee xisbiga UCID, wasiirka hore ee warfaafinta, dhiinanka kala duwan ee jaamacaddaasi iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, gaar ahaana kuliyadda social scienceska. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay dhiinka kuliyadan ku guulaysatay tartanka, Master Cismaan Abokor, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka dhibta xambaarsan yahay.
Oo qalinjabintana maxaa ula hadheen bay nagu dhahdeen caawa. Qalinjabintuna intan tabalaabkeed bay noqon doontaa, way soo socotaa, xafladaha iyaguma kala go'aan. Kuliyadda iyada Faculty of Social and Political Science waxaan doonaya inay noqoto kuliyadaha hogaamiya jaamacadaha dalka oo dhan, gaar ahaan jaamacadda Golis. Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Thank you.
Waxaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Cali Siciid Reygel, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Bulsha ka korto inay tahay siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dalkaasi hadduu helo siyaasad wanaagsan iyo dhaqaale, wuu koraa, isbeddel buu yeeshaa. Waxaa jirta.
Hambalyaan idin leeyahay, mabruukna waa idin leeyahay. Horaan idinku sheegay inay taariikhda gelayso, innagoo isla dhaqankeennii iyo nidaamkeennii waxbaa ka lumay, in ardadii Golis ay soo noolaysay ayna taariikhda meel ka geli doonto haddii lahaydmo. Haraan arrintaa idinku sheegay, runtii waana arrin farxaddeeda iyo eegmadeeda iyo xusideedaba mudan.
Runtii waa laba qodob oo kala duwan, siyaasadda iyo dhaqanka. Waxaan filayaa haddaad siyaasaddii u banbaxdeen oo aad u istaagteen oo aad doonaysa inaad ka madhalisaan oo dalkan aad mustaqbalkiisa hagtaan, haddana maanta inagoo og sidii dhaqankeennu u baaba'ay ee dib ugu dhacay ee looga tegay ee looga guuray ee dhaqamo kale ay noo saameeyeen, haddaad isagana gacanta ku haysaan, siyaasaddiina aad haysaan, waa wixii ummaddan u baahnayd, dhaqanka iyo siyaasadda in laysku kaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labadaana caawa inaa wada haysaan.
Saabsan dhinaca siyaasadda iyo dhaqankaba, isla markaana ay helaan platform ay ku dhiibtaan ra'yigooga, theorygan faraha badan ee ay barteenna dadkooga uga faa'iideeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirka hore ee warfaafinta, iyo xogeyaha maaliyadda xisbiga UCID, Marwe Faadimo Siciid Ibraahim, oo dhankooda iyaguna bogaadiyey ardaydan qiimaha badan ee iskugu yimi munaasibadan.
I am sure inaad taqaanaan. Anigu siyaasad ma gelaayo. Waxay dowladdu samaysay waxaanay samaynay taas iyada iyo aakhiro weedeeda weeyaan. Laakiin anigu dhalinyaradan baan doonayaa inaan habaliyeeyo, weliba koobkan baan u soo qaaday maadana ku guulaystay.
Iyaguna markaas gaas dhagoole magacii ha dheeraada. Iyaguna wakhtigaasay lahaayeen. Dabeedna wakhtigiinna baa yimid oo barwaaqadanaa ku jirtaan oo iftiinkanaa ku jirtaan oo dabaabadii iyo taangiyadii iyo wixii ma jiraan oo nidaam dimuqraadiya jiro oo doorasho xor ah oo madax bannaan oo xalaala ayaa jirtaa.
Intaasi kadib waxay ardaydu halkaasi ku soo bandhigeen ruwaayado xiise gaara xambaarsanaa oo dhammaanba soo jiitay dadweynihii munaasabadaasi ka soo qayb galay, kuwaasi oo ka turjumayay dhaqankii soo jireenka ahaa ee Somaliland, iyadoo halkaasina gabagabadii shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii iyo macallimiintii iyagu ka soo qayb qaatay kobcinta garaadka ardaydani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.